Waa ku baryaa, waa ku baryaa, iyo aamin, my brother. Arsenal liigan waa qaadi rabaa le. Meeqa kulan la ciyaaray? Kulankii 19aad la ciyaaraya. Waxa dhimana markaa iska yar. Saa u leenahay Arsenal kooxdana celinayso, tana celinayso, tana celinayso, khalaas waay. Declan Rice intuu noogu shubay annagoo mucaarada uu nagu dhaway hadlaa ka waran, shaashaduu shuminaa ka waran. Bournemouth oo labadii kulan ugu dambeysay markay la ciyaartay kooxda Arsenal labadii kulan ba guuleysanaysay. Sanadka hadda la soo dhaafay Arsenal home iyo away loo maray, laakiin markan waa laga diiday. Tan waxay ku cadeynaysaa Arsenal shan Arsenalsheeda hore inaysan ahayn Arsenal shan Arsenal dagaalamayso, inay tahay Arsenal shan Arsenal xakameyn karta cadaadiska inay tahay. Manchester City laba mar ilaa saddex mar ayay fuulaysay horyaalka tablekiisa, laakiin saasay tahay waa laga doo imaanayay oo waa laga qabsanayay kaalinteeda. Haddii laga hormaro, hadday ku hormaraan, labadaba iskama celin karaysid. Markii ciyaarta ay soo gasho, qofka goolkaa dhalin doona ma qiyaasi karaysid. Markaa la ciyaaraysa Manchester City, at least saddex nin iska celin karaysa oo aisha ku hayn karaysa. Haaland waxaa leedahay, Haaland oo kale halaga qabtaa leedahay. Phil Foden nin kaloo masiibo ah halaga ilaaliya dhihi kartaa. Jirkii iyo Doku aa soo raacaan, labada nin halaga dabaro. Wixii intaa soo haro badanaa goolma dhalin la dhihi karaa. Liverpool Isak, Hugo Ekitike, Maxamed Salah, Florian Wirtz asma u dhalay kaas mar leebaay iyo Cody Gakpo iyo Szoboszlai halaga ilaaliyo, inta kalena iska celin dhihi kartaa. Laakiin meeshan Saliba kaa dhalinaya, Gabriel kaa dhalinaya, Timber kaa dhalinaya, Calafiori kaa dhalinaya, Gabriel kala kaa dhalinaya, Jesus kaa dhalinaya, Gyökeres kaa dhalinaya, Merino kaa dhalinaya, Trossard, Declan Rice, Martin Odegaard. Odegaard weliba kalsooni. War muuqaalka like saar, cadaab Allah kuu fogeeyay ku dhahaa. Muuqaalka like saar, waa ilo xamaasadda ay qaadee nin Arsenal ay ku xariirto ma adin nasanay. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh oo ha iloobin markaa barteen YouTube-keena subscribe dhahdo. Waxaan saarnahay wadadii aan ku tagnay markaan 200,000 oo subscribers ah. Inta hadda subscribe ii saarto waa mahadsantihiin, Allah idin sharaf. Inta like-ta markasta igu darto waa mahadsantihiin, Allah idin sharaf. Inta subscribe-ka aan weli ii saar oo i daawato, aad xaasisanidaa subscribe-ka lacag maa ku helowsa adiga iima saartido, waa mahadsan tahay. Waayahay, muuqaalkeena aan bilaawno. Waayahay mar saaxiibyaalow, ciyaarta aan dib ugu soo laabto. Markaan Arsenal waxay ku jiraan kaalinta koowaad ayay ku jiraan. Waraha hadday 19 kulan lama ciyaarine. War liiga waa socdaa, 38 kulan la ciyaaray, already 20 la dheelay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. 18 kulan kadib Arsenal horyaalkeeda qaar siddeed kusii socdaan. Hadda fiiri, kaalinta koowaad ay ku jiraan, 48 dhibcood ay leeyihiin. Aston Villa oo dheeshay 42 dhibcood, City oo iyagana markaa runta aan ciyaarin weli 41 dhibcood, Liverpool 33, Chelsea 30, Manchester United 30 dhibcood ayay runta markaa leedahay. Top six-ka keliya meeshan Tottenham ka maqan, booska ay ku jirta Aston Villa. Haddii ay Tottenham soo gasho, sidaa ayay markaan top six sax markaa ku noqon doonaan. Waayahay, marka ciyaartii caawa dhacday, markaa xaaladda see ahayd saaxiibyaalow? Bilowga ciyaarta waxaa moodaa mucaaradka marka inay u fadhiisa, waayo Evanilson mid ay leeyihiin wuxuu ka faa'iidaystay qalad uu gala markaa Gabriel dishootaha bokiska markuu saan yahay dhankaas koornada Gabriel oo taagan aa kubadda loo soo taaga, saana loo soo baasaa, Gabriel loo celinaa. Gabriel asoona meel fiirna hoos fiirinayo wuxuu lahaa raay u celiyo, waa lasoo siiyey soo badanaa difaacyada marka loo soo furo kubadda automatically soo goolaa uguma celiyaan, waa loo soo furay asoo hoos fiirinayo lagu celiyey Raaya. Raaya baa meesha joog, Evanilson meesha taagan dishootaha bokiska fiisa hore. Evanilson shub saasaa dhaho, Saliba daba orda, saasaa dhaho Gabriel. Qaladka ninka ragga maxaa lagu yaqaanaa? Waa ninka qaladkii sax waay. Ciyaarta oo gooli eber ah, mucaaradka oo isku soo hawar wacday Tottenham, Bournemouth oo marka hore laga cabsanaya maadaama Arsenal laba kulan xiriir ay kasoo badinayaan gurigooda iyo gurigaanba, iyadoo saas xaalad ay tahay oo weliba gool loogu naxsad Arsenal oo la joogo guriga Bournemouth, xaalad markaa waa adkaatay. Waxaa la haye waa markii lagu dhigi lahaa Arsenal. 5 daqiiqo kadib maxaa dhacday? Soo 10 maahan, 6 daqiiqo kadib waxaa dhacday in Gabriel gool dhaliyo. Noni Madueke musiibo waaye abaaw. Noni Madueke ayaa goolkan sababteeda lahaa. Sameeyo kii timaha badnaa ag taaganaa markaa raacanays Madueke sameey muha saaxiibyaalow. Sameeyo oo artiis taagan Madueke waa kana sameeyo saan saan lagu soo jiibada loo istaago, madaxa looga niikiyo, asaan la soo qaadana. Sameeyo daba ordaayo aad shootaa la soo galaa. Sameeyo intii xaliskiis lagu mashquulsanaa saanta sameeyo loo soo dhaafa gay kalaa meeshan saana soo taagana meeshan, asagana alaabtii saana la soo dhahay, saana kubadda looga soo leexsan intuu asagan maray jag aa la soo siiyey. Rice miya mise Gyökeres qofaa ku arbaaci doona? Way soo laaban doontaa. Gabriel ugu shubi doona gool iyo gool ciyaarta. Already marka 16 daqiiqo ciyaarta baraajo waay.
Waxaa markaa dhici doonta, saaxiibayaalow, Declan Rice inuu haddana goolka labaad ciyaarta dhaliyo. Laba gool iyo gool keena, masha Allah. Markaa Bournemouth saas aa loo soo siiyey saaxiibka Odegaard, boxka asoo ku dhex jiro, saas wareeg asoo ku jiro. Boxkana waa xerada ama meesha ugu cabsida badan leh waay. Goormee shaaf lagu qabanaya, goormee jiga laga siinaya, ma lagugu imaan doona, ma kala taqaan. Kalsoonida ku jirta fiir Odegaard, saasaa loo soo siiyey, shooto la soo galay, ma waalin, ma iswareerin, cag iyo buuq ma ridin. Rice adiga miya ahaa qabsaan laho jagle loo siiyey. Rice mar kale laba gool iyo gool. Maxaa markaa dhici doonto? Ilmaha marka inay balaayo waxay ku oganaysaa markii ninka ay leeyihin Rice uu markaa dhaliyo gool 54 daqiiqo goolka, laba gool iyo gool maaho, waa la quusin doona. Marka ilmaha Rice aa dhalin doona mar kale kubaddan geeska markaa ka imaan doonta, Bukayo Saka soo siin doono. Labada gool inay isku qaab ahayn amaleysaa. Saka geeska soo xorana, saan ugu soo taga oo ku dharbaxa. Saddex gool iyo gool ciyaarta ma tahay? Isla 5 daqiiqo kadib Colby Kroupi maan lahaa yarkaan badanaa gool lama arkaa, waxa weyn ku dila ninkan Kroupi ayaa markaa 5 daqiiqo kadib Arsenal goolka ka dhalin doono. Laba gool iyo saddex gool noqon saddex waa laha. Markaas goolku wuxuu ahaa banaanku ka togtay, shootaha agtiisu ka togana. Niyo maxaa ka qaldanaa ee ninkan Elin Raay caawa waxaa shaqadiisa ahayd markaasi. Calaa ayati xaal, goolka markay ilmaha heleen saddex gool iyo laba gool ay ku dhamaatay, ilmaha goolka markaa runtii waa dhalin waaya. Marka tan waxay ku caddaynaysaa awood marka Arsenal leeyihiin. Ninkii ahaa Gabriel qaladkiisa markaan uu saxay. Sidoo kale Arteta waxyaabo badan oo ka saacida koobka waxay tahay mataqaana saxiibo hadday fiiriyaa, hadday waxaa la bedelay Gyökeres iyo ka kale la bedelay iyo Martinelli ayaa la bedelay. Fiir meeshan yaa dhowr kale, Gabriel Jesus iyo balaayo kale soo gashay. Mar kasto oo kan fadhiya iyo kan dheelaya isku soo dhow yihiin ama isku mid yihiin, waxaa tahay cid ugu awood badanaa tahay. Manchester City goobjooga u ahaa afartii markay qaadayeen iyo wixii kasii horeeyba, waxaad dareemi kartaa in markaa back upkooda markay ku fakanayeen. Leroy Sané aa fadhiyo, Riyad Mahrez aa ciyaaray, Sterling, Riyad Mahrez, Leroy Sané, Sergio Kun Aguero, Gabriel Jesus, meeqa isku haysteen? Kan dheela iyo kan fadhi isku mid ahay. Tani waxay ku caddaynaysaa marka mar kasta oo back up fiican ay haystid waa mar kasta xukunka ciyaarta mar kasta adiga ay haystid. Waa ciyaartaa gashay, Gyökeres wax ka weeshay, waa siibtay, Jesus aa keensatay. Madueke aa wax keeni waay ama Saka wax keeni waay, waa soo bixisay, Madueke aa keentay. Gabrielka Martinelli boojo ku noqday, soo baxaa tirniyo Trossard la soo gelisay. Laa xawla walaa quwwata illaa billah alayh. Arsenal awoodda too much saaxiibada. Marka waa kana hadda markaan war xitaa waagi hore Arsenal waxaa lagu gaadi jiray xilliyada marka la soo gaara pressureka maysan xamili jirin. Hadda waxay ku leedahay pressureka cabitaan ama ka dhiganaa iisoo sokorey baraf lagu soo riday kula waa Arsenal taageerashooda hambaliyaad ilaahay meel kasta joogtiin, laakiin aniga 18 kulle markaan liig ka dhiman saas ayuu kugu dheganaanaya. Ani adiga marka Ilaahay bisa na kala reebi kara. Marka taageerasha kooxda Arsenal meel kasta ka joogtaan dunida daafaheeda hor saaxiibayaal, markaan waxaa idin leeyahay runtii hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayahay, markaan aan fiirina saxaabyaalow, wiilkii yaraa ee kooxda Liverpool ay soo qaadanayeen ee Talyaaniga ka imaanayay, yarkii u dhashay dalka Italy, Giovanni Leoni, daafac da'yar oo degan oo mas'uul ah. Ugu dambeyn waxaa ii muuqata markaa saxaabyaalow in qaybtiisa markaa recovery uu ku jiro. Isbuucii soo aadala wiilka waa arki doontaan. Wiilka ani waa ii dhuunaa saaxiibyaalow, warniyo ninka ani waa ilowsanaa, ilaa yarkaa nasiib ma lahanoo asagoo markaa imaado oo taageerasha Liverpool ee madaxa gacanta saateen ee dhehe war cunugan da'diisa isoo u ciyaara isma lahan. Giovanni Leoni daayar maskaxdiisa markaa yar aan dhehe da'diisa ka weyn iyo waxaas markaa dhahayn. Ugu dambeyn saaxiib marka wiilka waa soo laabanaya sida hadda kuu muuqato, waqtiyadiisa hadda markaa garoonka soo laaban doonaa. Inkastoo ilaa hadda markaa si 100% uusan wiil diyaarin, haddana yarkaan nasiib ma lahno. Asagoo kooxda ku cusub ah waxaa gaaray markaan dhaawac ACL gaaray. Sida caadiga kubadda cagta dhaawacyo halis badan way jiri karaan, laakiin kubadda cagta dhaawaca ugu halista badan leh ee ugu waqtiga dheer waxaan dhihi karaa waa dhaawac marka ACL waay. Hadduu kusoo gaaro hal sana maranaysaa meesha ugu yar oo walaalow aniga cunug yara iska haysaan macquul maahan, hal iyo cudur daaro, bal waxa lii fiiriyo aakhirkii 66 bil aan ula jeedaa. Okay, sida caadiga marka saxbeelow dhaawac ACL ka marka uu dhib badan yahay, gaalada oo dhaqaatiir waaweyn haystaan oo dawa iyo waxaas Ilaahay u dhib yareeyay oo musiibayaal ah, dhaawac ACL meeqa kusoo kabsanayaan? 6 bilood, 7 bilood. Gavi fiiri, Rodri fiiri, Giovanni Leoni fiiri, intaa waay. Soomaaliya oo xaaladeeda aa og tahay, farmashiyaa galaysaa Soomaaliya. Sheeka idin haya caawa. Hadda anigoo taaga beel leh waxaan aaminsanahay 100% naa fiicanahay, alxamdulilah. Wallaahi aa ku dhaartay, hadda aan farmashiya aan galo ama isbitaal caadi aan tago, waata haddaan tijaabiyo bis isbitaal haddaan tago, bacmadow kiniinyaal macal sharoboodhinkooda macal cirbadahooda lisoo qoraa. Soomaaliya xaaladeeda noocaas waaye, ilaa in yar mooye isbitaalada inta kale alluu sahal waaye. Soomaaliya dadka nool oo ku dhacda Soomaaliya, khaasatan dadka Muqdisho ku nool, 50 ku nool yihiin. Yacni lacala le waa bis waa Maxaan ku qeexaa Soomaali, khaasatan Muqdisho? Maxaan ku qeexaa? Private English aan dhiganaya anoo ku cusub aa gabadhii ka casatay. "How did you bring," aan ku bilaabay, sidaa ku keentay, "to share, inay ila wadaagto, wide area with me, aniga siisa, maadaama lion and cat, libaax iyo bisada, cannot enter, inaysan wada geli karin, in one place, hal meel? Why?" aan dhahay. "You disobedient lass," cunugii caasida, "stay away in a place, meel joog, "before I beg you, kahor inta aan kuu dumin, as a cake, sidii doolshii oo kale." Gabadhii waa naxday, iyadana waxay igu soo riday aada u mustacmal ay soo dhahday. Markaasaa liigu qoslay. War privateka, waxyaabaha Soomaalida privatekooda aan ku waxaa waaye, hadda fiiri Ingiriiska hadda aan ku hadlayo, hadda fiiri "you disobedient lass", cunugii caasiyadda ma dhihino, anoo fasira le ka sabis "you disobedient lass" caadi ma soo xoojin kari, waa ka fah Ingiriiska Soomaaliya qaybta horofayinka waabsiga le lasbaraa bis. Ingiriis hadda ani maanta private u galo, Ingiriiska ani markaan galaayo waxyaabaha dagaal ku saabsan lii baraa. Ingiriis ma gal aniga meeshii dadka adduunka saa ula macaamila lii bar lahay maba lii baraayo. Private hadda magaciisa aan sheegay arabin aan galay hadda ka hor, waabsigaa lii baray. Casirkii markii salaada la gaaro waa bixinaa, feel iyo feela la soo galayaa, Ingiriis Ingiriisa la isku baxaa. "Are you a Muslim?" Hadda soo tukanay. Soomaali dad waa haystaa, Soomaali waxbarashada dad waa haystaa, maamula iska dhigay. Xilligii iskoolka 2015-tii, 16-kii, 19-kii, xilligaas aan iskool dhimay. Xilliga wallaahi iyo billaahi iyo tala inta maamulay inta macalina isqabsan tira malahan. Maxaa isku qabsan jirnay? Madaxayga leey nuuca waxaa aan jiray aniga diiq inta jarto timahey kalar mari. Hadda video waa soo daawan kartiin, video YouTube-kayga hore bay ku jiraan, inaan ka saaro laga private aan geliyey. TikTok-gayga muuqaalada biin ka saaran mid kamid soo fiiri, kalar waxaa marsan jiray. Maalin hadda kor waxaan soo jartay alaabta bulletin soo jartay, saantaan soo jartay, korna kalar yaan mariyay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, iskoolka iga baxa way dhahaa walahi kaala rab cala wadaad leedahay wuxuu ilaahay ka cabsoonano. Maamula Cabdiqani alla tag salaama bar qaro isfaami jirnay. Wuxuu yiri maalinta dambe, wuxuu yiri, "Wallaahi bilaa tala iskoolka saam galo," soo yiri. Baabaha hooyada waxaa soo jar waa baxay, balbiyeera tagay, diiqay ahayd, saani ahayd, no alaabta bulleteri ahayd, baaquli le kasoo dhigana. Inaa lillahi wa ashaatay toodaas ka soo jira. Marka badanaa haddana dadka oo qaaca u jirnaa jiray xilliga iskoolka ka saay. Hadda ilmaha saama samayn talow. Xilliga iskoolka waxaa samayn jiray markaa tinta aa soo fiiqa geesaha, markaa soo xiiro, haddaa soo dhaqsado maamulaha ku arkaa, xilliga taabuurka waa lagu arkaa. Qaacaan soo jarna, waa soo daaha, taabuurka ma galaya, meesha yar dukaanaan fadhiisanaya, markii la galayaan soo galaya, fasalkaan dhex galaya, maamulaha waa imaanaya, maamulaha bisaas fiirina. Marka adiga haddii fasalka adoo ku jirin maamulaha hadduu soo galo, waa dhuumanaysaa, waa seexanaysaa bis, maamulaha bisaas iska ilaalina adiga. Aar xilliga iskoolka rafaad waa soo maray. Sheekada la dheeraatay. Marka saaxiibyaalow, Giovanni Livani, Gianni Livani maan lahaa yarkaan ugu dambeyn markuu soo laaban doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale ninkii ah markaan Alex Mac Allister qaab daacad ayuu ninkan markaan u hadlay saaxiibyaalow. Wuxuu dhaha, mataqaanaa, markii runta laga hadlo, fursad ay u haysta kooxda Liverpool inay liigan difaacdaan waa wax aad u yar waay, waayo Arsenal waxay ku jiraan waayadu ugu fiican leh, Man City marka ay u dhow yihiin, annaga ciyaar ahaan iyo natiijo ahaan runtii labadaba runtii waa liidanaa. Hadalkaan aan ku hadlo markaan oo ay maqlan taageerayaasha kooxda Liverpool, aniga way xanuujinaysaa, laakiin runta ayaa markaa sidaa ah. Markaa sidaa leh Alex Mac Allister waan runtiis waa Liverpool maray fiicnid hadda markaas habeelo shacab waay. Sidoo kale ninkii ah markaan Hugo Ekitike, Hugo Ekitike, maadaama Alexander Isak dhibaato ay soo gaartay, dhaawac aad u daran maadaama uu soo gaaray, muddana marka uu maqnaan doono, isaga hadlaayay. Wuxuu marka runta uu leeyahay aad ayaa marka ugu xumahay dhaawac soo gaaray saaxiibkayga marka Isak. Sidoo kale waa wax aad loogu naxa waay, dhaawac culus balastiimka ku cusub tahay, arrin aad u adag waa runtii, qof kasta markaa ma dareemi karaayo ayuu leeyahay. Marka runtii Hugo Ekitike waan run waa saxaw, lacagta lagaa soo bixiyey xilligii dadka taageerayaasha asbarleed in dhaawac uu soo gaaro, wallahi fan difan waa ka inkaarsatay ninka marka ay leeyihiin Alexander Isak. Saasitan Isaaq waxba laguma samayn daadi. Van de Ven shaafkuu kacay, Isaaq darbada uu tuuray bidix markuu tuuray, markii goolka ay dhalatay lugtiisa markay soo laabanaysay labada lugood, yani labada lugood oo Isaaq leeba soo dhex gashay lugtiisa, waxba laguma samayn. Nin waxaas balaayada saan jira Isaaq iga dhaafniyo. Sidoo kale kooxda Aston Villa aad ayay markaa u daranayaan saxbiyaalow inay markaa soo qaataan ninka marka ay leeyihiin Cumar Marmoush, laakiin midda Tottenham ah hore runtii loogu diiday. Safi iyo Marmoush City waxay dhahday aniga wiilasheeda markaa way haysan doonaa. Sidoo kale Keenan iyo Yildiz habeen daa'in maalin daa'in waa is ag taagan yihiin le. Okay, waayo marka maxay isku ag taagan yihiin? Wax kale ma ahani, khandaraas noo saxiix iyo ani waxaa raba siiyey 6 milyan oo mishaar ayuu sanadkii dalbaday. Hadda marka runtii waa loo ogolaaday. Okay, sida hadda xogta marka ay leedahay Juve baahi waa inta keenay car ha dhiibto mishaarkaas, macquul ma ahanba yarka. Marka ultimo kooxaan ayuu ka dambeyn doonaa sida Liverpool, Chelsea, Arsenal, meelaha ayuu ninkan uu ku dambeyn doonaa saaxiib yaalow. Waayo marka dhinacan iyo kooxda Manchester ah markaan fiirino, Manchester saaxiibyaalow, xidig ugu dambeeyay ee qaatay bisha, yani xidiga bisha qaatay, yani waxaan ula jeedaa bishii ugu dambeysay ee December, xidig ugu fiican ee kooxda waxaa noqday Ayden Heaven, cunugii khatarta ahaa Heaven aa noqday saaxiibyaalow.
Bal meeshaan fiir markii yaa January waxaa noqday Amad Diallo, February waxaa noqday Bruno Fernandes, March waxaa noqday Bruno Fernandes, Abriil waxaa noqday Bruno Fernandes, May waxaa noqday Bruno Fernandes, Agosto Bryan Mbeumo, September Bruno Fernandes, October Bryan Mbeumo, Matthijs de Ligt November, halka Ayden Heaven, cunuga da'da yar ee markaa usoo baxay kooxda Manchester United, inkastoo Arsenal ay keensadeen, isaga ayaa markaa noqday xidiga markaa sameeyay ugu fiican markaa bisha. Sidoo kale xulkan ee markaa ay leeyihiin Faransiiska, Faransa ama Faransa saaratibu markaa u dhehe, xulkan aniga gacana u taagay. Mar kasta koobka adduunka waan ka qayliyaa, hadduu koobka adduunka imaadana waan ka qaylin doonaa. Bal weeraryahanada u wata fiiriya, ar dhowr weeraryahan maasiisiin xulkan Portugal, ar labada xab ma ugu dirtin xulkan Argentina? Wanihu xulkan intaana weeraryahan suu yeelaa. Bal meeshaan fiiri, Hugo Ekitike oo dhinaca waa kuu qurxina ukaadi, Hugo, Olise, Barcola, Coman, Mbappe, Dembele, Cherki iyo Desire Doue. Weli xitaa meeshaan daraa ka dhiman, Kolo Muani iyo waxaa kasii dhiman iyo Thuram aa ka dhiman meeshaan. Matatay markii xaaladda kugu ala tahay oo raggan la sixir camal la keena asagan waa ka dhalal. By the way, Faransa xul cajiib waa marka saaxiibyaalow, wuxuu markaa muujinayaa awooddiisa, waa intaan ciyaartinin wato awood runta markaa u dhiman ma laha saaxiibyaalow. Saxabtii qaaliga markaa jira mahadsantihiin. Waxaan markaa jeestina muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ila yiraahdo, haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiina YouTube markaa na subscribe dhahdo oo ah gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel.